Soo dhawaada asxaabay mar kale iyo muuqaal labaad waaye. Muuqaalkan hadduu Ilaahay idmo commentiyaalna waan ku akrin rabaa. Arrin yar oo magaalada Gaaris ka dhacayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo waan ku sheegi rabaa isagana. Soo dhawaada. Marka mar walbaba waxaa wanaagsan horta waxay igu dhahaan asxaabta commentiga ma kasoo jawaabtid, laakiin commentiyadan hadda aan rabo inaan kasoo gudbiyo waa kuwo aada muhiim iigu ah run ahaantii. Mana ahan inaysan dhammaantood muhiim ii ahayn, laakiin dee waxyaabaha inta badan commentiga hore u soco, waa mahadsan tahay, maasha Allah, qisooyinka noo soo bada, waxyaaba noocaas u badan yihiin, walow ay jiraan kuwo soo qoraa yacni duco, waxbay soo dalbada ay jiraan iyagana. Marka soo dhawaada asxaabi hadduu Ilaahay idmo. Commentiga ugu horeeya waxaa soo gudbiyay wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu yiri: waxaan rabaa inaan guur galo oo aan guursado gabar aan intaasoo sano aan jeclaa. Waxaan rabaa marka in liisoo duceeyo oo maaragtay yacni inuu Ilaahay subxaana watacaala ii hirgeliyo guurkayga, in la iisoo duceeyaan rabaa. Asxaabtaada Faadima iigu sheeg ha iisoo duceeyaan. Marka waxaan filaya inaad u duceey doontaan. Ilaahay subxaana watacaala guurkiisa ha uga dhigo mid uu hirgala oo sida Alle sida oo rabo ugu dhaca oo dhib yaro, yacni aan dhibaato iyo maarata mushkilado fara badan aysan qoorta la gelin. Waxaa jiruu dhahay wiil dhalinyaraah anigoo kale ah oo markay guursadaan dumarka ay ku xumaadaan, dhibaatooyin fara badan wuxuu ku dhaca, balse waxaan rajeynaa inuu Ilaahay aniga kuwaas iga dhigin. Gabadha aan guursado waa gabar 100% aan ku qanacsanahay diinteeda iyo akhlaaqdeeda. Haddana iisoo duceey inuu Ilaahay isha bili-aadanka iyo sheedaanka intaba iga xijaabo. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa indhasaabo intii ku dhibtoo dhan. Gabadhaad guursatana gabar wanaagsan ood ku degto, isku degto, ubad kaleeshan Allah idinka dhigo. Dhalinyaradana mar walba waxaa waaye inay guursadaan aada u fiicanta haddii awoodeeda ay leeyihiin. Waxaa ku xigta gabadh dhalinyaro ah iyadana oo tiri: muddo 3 sana ayaa waxaan isku xiranahay nin. Ninkaas wuu imaarsaday, yacni waaba isguursana, waan isla aqalgalnay. Wuu iga tegay oo wuxuu aaday yacni dhulkan Soomaaliyeed meel ka mid ah oo Afrika gudaheeda ayuu joogaa. 3 sano ayuu iga maqan yahay. Saddexdaas sano anigoo uur iga tegay, uurka waa iga soo hallaabay, wuu ogaay. Intaasoo sanana iima uusan imaanin. Marka maxaad leedahay bay tiri, ragga intay gabdhaha guursadaan ka tagaan intaasoo sano ay ku qaadanayso inaysan u imaanin, hadday rabaanna dumar kale iyo waxyaabo kale ay ku hoos qarsanayaan? Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhan adiga shala guursatay, adiga ciddeeda kasoo watay, inaad sidii boos adigu aada samaysatay, aada meel intaad geesaha ka xiratay oo kale adiga ku calaamayso aada uga tagto waa ku qaldan tahay. Waa in aada gabadha xaqeeda iska ilaalido. Way jiraan rag fara badan oo saas dumarka ugu tacadiya, run ahaantii aana wanaagsanayn arrinkaas, ma wanaagsanin saas gabdhaha loogu tacadiyo oo anta meel la fadhiisiya laga tagay intaas oo sano laga maqan yahay. Gabadha haddii ubad haysato ee ubadkeeda hataa ku mashquulsan tahay, wax dhibaatay, wax mushkilada ma laha. Asagana wax dan ahoo muhiim ahoo uu kasoo tegi uu ku maqan yahay, waa in raalli la iskaga yahay. Laakiin gabadhii ilmana haysan, guri iska joogto keligeed ah, inaa intaasoo sano adoo Afrika gudaheeda joog ka maqnaatid, run ahaantii waa qaladaan isleeyahay. Waayo Afrika gudaheeda inta badan socodkuma dhibadna, socodkuma dhibadna. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku leeyahay ha kuu keeno asoo nabad ah, sidaa jeceshaan ha kuu yeelo. Video commentiga ku xigaa wuxuu yahay: iisoo duceeye, muraad ayaan leeyahay, waan xanuunsanahay ilaa muddo dhowr sano ah ayaan waxaan isku arkaa xanuuno jirkayga aan ka dareemayo in meelba mar ay xanuuneyso, aan lama dhul aalo, laakiin waa xanuun aan dareemayo in mar walba jirka meel kamid ay xanuuneyso. Marka iisoo duceeyo Ilaahay caafiyo, maxaase igula talinaysaa? Ilaahay subxaana watacaala caafimaadtaan waan marka koowaad ku weydiineynaa aniga asxaabtaba. Marka labaadna waxaan ku leeyahay inaad qur-aan isa saarto, ood qur-aanka afkaaga iskula akhriso, ood adkaarta akhrisato, oo adkaaru sabaax iyo walmasaa aysan ku dhaafin, weysadana aad dhowrato oo xilli walba weysada waa xijaab aad ku dadaasho, Suuratulbaqara aad isku akhriso, adkaarta dhammaan iyo sir nabigana aad akhrisato. Insha Allah waa caafimaadi doontaa, farxad iyo waxaad dareemi doontaa deganaan. Commentiga ku xiga wuxuu yahay gabar ayaa soo qortay. Gabadhaas waxay tiri oo ka hadlaysay video shalay qiso kasoo gudbinayay oo quseeyey gabar Suudaniis ah oo maarkino muslimad ah oo soo gudbisay qisadaas, yacni markay wadankooda ka qaxeen, qaxi iyo waxyaabihii aan ka hadla ayuu quseeyaa. Waxay soo qortay gabadhaas, waxay tiri: Wixii idinku dhacay bay tiri, ama wixii Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhacay 2008-dii, haddii loo fiirshay ay tiri 1991-kii, waxay yacni ka yihiin zero ama one, yacni wax kama dhicin 2008-dii Muqdisho ama Soomaaliya dhinacaas Muqdisho wax kama dhicin. Balse waxay tiri 1991-kii wixii aad geysateen ama wixii adiga beeshaadu ay geysatay ma ogid ee dadka ha xasuusinin ayay tiri, yacni waxyaabihii soo gudbay. Run ahaantii qodobka waa midka rab inaan ku dheeraado hadduu Ilaahay idmo. 1991-kii aniga horta wixii dhacay ma aan ogeyn, laakiin waan maqlay dhibaatada dhacday iyo waxyaabaha dhacay. Xanuun fara badan iyo dhibaatooyin badan way dhaceen dabcan saan maqlay aniga. Laakiin haddii aad leedahay 2008-dii wixii dhacay zero ama hal ayay ka ahaayeen, waa dambaawday. Taas waad ku dambaawday horta. Beesha aad sheegtay aad leedahay beeshaada ama ciddaada ay geystay, aniga horta Soomaali qofan ka ah ma taqaanid. Soomaali qofan ka ahay ma garanaysid. Soomaaliya ama Muqdisho dad fara badan ayaa ku nool oo jooga. Beel ahaan midaan ka ahayna adigu ma garanaysid. Kow, wixii dhacay xilligaas Ilaahi subxaana watacaala ayaa kolley og wixii dhacay. Qabiil qabiil iyo rafaad Soomaali waa ka daashay, waa sax. Xilligaasna in la dagaalay oo la kala qaxay oo dhibaata dhacday oo leys dhacay ana waa aan maqla, waa sax. Laakiin dee cid gooni ah oo hadda maanta aan leeyahay cid gooni ahaa waxaa sameysay, horta anigu goobjoogna ma ahayn mana og, laakiin dhibaatan dhacday waan ogahay. Balse haddii aad tiri 2008-dii wixii dhacay zero ama hal ayay lamid ahaayeen, waa ku dambowday. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin aada u fara badan. Hal mar ayaa magaaladii oo dhan oo degan inta lagu soo habsaday Etoobiyaan iyo dhibaata imaatay baa waxaan ku yidhi magaaladii dhan xabad iyo madaafiici loo qeybshay ayaa ummado dhan aa run ahaanta ciidda ka hoos maray oo iyagu isku hurdaaya, dumar ah, ilmo ah, waayeelo ah, dadaan ciidan ahaynoo maaragta aan dagaalamayno, masaakiin iska ah wada baaba-ay. Marka hadday zero ama hal ahaayeen iyo hadday 50% ahaayeenna, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, Ilaah ayay u xisaabsan yihiin. Taas waxayna tusinaysaa waxba lama yeelinay tiri reerkaaga ama waxba laydinma yeelin ayay usoo dabamarisay. Muqdisho waa meel ummadda Ilaahay oo Soomaaliya, Soomaali, magaca Soomaali ah ay wada joogto oo qof ka maqan uusan jirin. Gobolada habal kale degdeganaado oo qolaba meel ha kasoo jeedo, laakiin Muqdisho waa shantaraal, waa meel la wada joogo. Ma fahantay? Meesha wax walba iyo dhibaato walba ay ka dhacdaan waa ayada. Dhibka waxaa keenaya inay shantaraal tahay oo meesha ugu weyneed Soomaaliya ay tahay oo qof qof ka xigta aan la arag oo macnaha qof walba oo dan kasoo gala ay imaan karto oo Soomaali ah. Taas inta badan dhibaatada uga dhacdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay Soomaali boggooda burcad isku mariyo. Hadda sawiradan aad u jeedaan ama wiilashan shantaas wiilood arkaysaan, shalay ama daraad, shalay la daraad waxaa lagu dilay magaalada Gaarisa, waxaana loo dilay hab qabiil. Wiil dhalinyaro ah oo iskuuley ayaa lagu sheegay intuu iskuul ka baxeen ciddoodii ama waalidkoodii oo meelaha tuulooyinka jooga u socda ayaa jidka loo galay. Yaa tihiin reer hebel, yaa tihiin, saas ayaa lagu dilaa la dhahay. Run ahaantii sawir aada u naxdin badan oo wiil meesha reer Gaarisa joog iga soo dirayoo aanan idinla wadaagi karin. Marka wiilashaasba hab qabiil ayaa loo dilay. Marka qabiil hadduu qeyr leeyahay, Ilaahay in laysku aqoonsado oo la tacaaruf usoo saaro maahane in laysku ugaarsado ama in laysku dilo ama in ree hebel waa qofta ree hebel la dilo la dhaho looguma talagelin. Si xun ayaa loo adeegsaday ama si xun ayaa loo qaatay. Soomaali marka waxaan leeyahay meel walba joogto begeeda burcad Allaha isku mariyo. Shalay ayaa lagu aasay magaalada Gaarisa gudaheeda lagu aasay shantaas wiil, weliba lix wiil waayaa la dhahaa, shan wiil aan sawirradooda arkay. Marka waa lix saan maqlay, wiilka lix uu sheegay. Magaalada Gaarisa xal waxaan ku waxaa la bandow ayaa ka jiray. Ciddii wiilasha laga laayana waa deganta, ciddii wiilasha leedana waa deganta dabcan. Soomaali marka qabiil qabiil iyo yacni waxaan wanaagsanayn hadday wax galaan, subxaan Allah. Hadda maalida maqlaysiin dhinacaas iyo Galmudug in wiilal yar yar dugsiley ah in la laayay. Hay, maxaa laga faa'iidayaa? Faa'iido maxay leedahay? Ya marka yar iyo weyn saan u nahay, kuwan iyagoo qabiil laysku leynayo xataa maaragta iyagu aan markaas joogin Waxay kusoo dhex koreen ree hebel, ree hebel. Qalbiyadanada dhan waxay ku socdaan ama waxay ku nool yihiin inaa ree hebel inay ree hebel tahay, iyo inay ree hebel ree hebel isdagaashan yihiin, iyo inay cuqdad iyo xurguf ka dhexeyso, iyo inay dhibaato ka dhexeyso. Marka maalin dhow waxaan arkayaa wiil dhalinyaro ah oo gabaruu soo doontay loogu diiday, isma guursan loo ree hebel ayaa tahay, oo ree qurac iyo ree qansax isma guursadaan. Maxay faa'iido leedahay wiil muslim ah, diintiisa maaragtay, diinta muslimkula haysta, oo gabadhaas yacni akhlaaq iyo diin leh jeclaaday, in la yiraahdo isma geyno oo ree quraac iyo ree qansax ayaan kala nahay? Marka Ilaahay subxaana watacaala bogganaga burcad horta ha isku mariyo, yar iyo weyn. Cuqdada noocaasa way ku beeran tahay, cuqdada noocaasa way ku beeran tahay, run ahaantii aaday ugu beeran tahay. Anigana run ahaantii markaan Kenya imid ama markaan Kenya usoo socday, sida iigu bilaabatay yacni xumaanta qabiilka uu leeyahay, ilaa markaan Kenya imid si fiican baan u aqaanay oon u bartay yacni in ree hebel iyo ree hebel. Laakiin markaan Muqdisho joogo ciyaalkaan ahaa, inaan kor ka maqla qabiiladaas kore waaweyn maqla way dhici jirtay, laakiin xumaan fara badan ama cuqdad fara badan oo laisku haayo run ahaantii ma aanan kusoo korin, mana aanan ahayn. Waxaa laga yaabaa inaanan lafaha hoose hoosoo naha keliya aan naqaana, aanan dad kale aanan aqoonin. Laakiin markaan waddan kale aado oo meel kale aad tagto, waxaa baranaysaa qabiil, qabiil, qabiil ayaa baranaysaa. Qabiilka Ilaahay wuxuu u keenay in laysku aqoonsado bis u keena, maahane in laysku ficilo ama in laysku faduulsho ama in la yiraahdo qofka markii hadalkiisa la maqlo la dhaho "Aa, ree hebelaa tahay" in la dhaho sheekadu ma aysan ahayn. Balse markii guur iyo waxyaabo yacni la rabo maaragtay ayaa loogu talagalay in laysku aqoonsado oo laysku heebsado. Anigaa ujeedo suuqa gaar dhexdiisa anoo jooga maalin oo gabar la socda ayaan meel suuq dhexdiisa fadhiisanay, meelaan iska fadhiisanay. Markaas xaamilana waan ahaa. Gabaraa wax gadanaysaan la socday, meelaan kursiga iska fadhiistay. Gabadhii baan dhowr mar la hadlay. Hadalkeygii markii la maqlaa waxaa laigu yiri, "Ma ree hebel ayaa tahay? Ree hebel miyaa tahay?" Markaas waan idhi, "Haa." Waayo qofku inta badan luuqadiisa Soomaalida in yacni dadka ay cuqdad degtay, ama way jiraan dad lahjadooda aysan qarsoomeynin oo markay hadlaan aada hore ka fahmaydo cidda ay yihiinoo yacni lahjad adeygay u baxeen lahjadooda la fahmaayo. Laakiin dadka qaar lahjadooda waxaa fahma dad ay gasho ficiliyad, yacni hadalka dad si u kala barteen daraaddeeda. Markaasaa la qosqoslay. "Maxaa ku qosasheen?" ayaa iri. Ree hebel aan ahay. Markaan iri, "Maxaa u qosasheen? Maxaa dhacay?" Markaasaa la yidhi, "Ma sidaas baa kasii tahay oo ma sidaas baa kasii tahay?" Markaas anugu erayo aanan fahmayn, run ahaantii ma aanan fahamsan ereyadaas waxay ahaayeen, waa fahmi waaye. Waxaa iri marka, anugu waxaa sheegaysaan waxaan fahmay ma ahan. Waa heer yasmo meesha laga gaaray. Markaasaa laygu yiri, "Ma qoladaasaada fahmaynin oodan aqoonin? Daarood iyo Hawiyaba waa uu leeyahay," ayaa laygu yiri. Marka ana hadda waxa waaye inta badan qof luuqadayda yacni inaan yacni luuqad ahaan igu soo qabto is yiraahdo talo halkaas kasoo jeeda, talo qofta sameysay ma ogiye. Qof maanta idinkuma jiro idhihi kara ciddaas kasoo jeedaa, idinkuma jiro. Anugu weligay Alle ma sheegin, ma dhihin ciddaasaan Soomaali ka ahay. Qof walbaahuna qabiilkaad ujeedaan iyo Soomaalida ujeedaan dhinac ayuu qof ayuu ka yahay iyo cid ayuu ka yahay. Marka ma jecli in maaragtay si xun layskula hadlo ama in yacni erayo xun oo wanaagsanayn laysku qoro. Qofka markaad comment u qorto, waxaad ka hadlaysaa waxa ku jira calooshaada. Waxaa ka hadlaysaa waa waxa calooshaada ku jira ayaa ka hadlaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala caloosha ha noo caafiyo. Ilaahay qalbiyadeena burcad ha isku mariyo. Ilaahay Soomaali meel ha isugu keeno. Soomaali waa dad yar oo isku diina oo isku dala oo isku war ah, isku luuqad ah, oo run ahaantii kala guursada oo maaragtay, subxaan Allah. Waxaa jirta hooyo laga yaabay 10 caruuro inay dhashay, 10-kaas caruuruuna Soomaali ay ka yihiin shan qabiil ama lix qabiil inay ka yihiin. Haye, hooya isu keenta waxaas maqashay. Hadda ka horaa wiil aan qaraabanahay baa wuxuu igu yiri, "Waxaan kasoo safray," buu dhahay, "dhinacaas iyo Xarardheere meel la yiraah Ayaan ka soo safarnay uu dhahay, gaari ayaan soo raacnay. Shan magaalo ayaa nala ka marti qaaday uu dhahay. Shantaas magaalo waxaa kala degan shan qabiil oo shaqo isku lahayn. Shan qabiil oon shaqo isku lahayn kala degan uu dhahay. Hooyo nala saaran gaariga ayaa wuxuu yidhi ilmaheeda ayaa degan uu dhahay. Ilmaheeda ayaa degan. Meel walba markaan u soo dhownahay maqaayad iyo waxbay kuleeyihin, waa wacaysaa, waxay leedahay intaasoo rakaab, intaasoo qofoodaan nahay, waa in noola kariyaa cunto, noola sii diyaariyaa cuntaas. Wuxuu lacag la'aan ayaan ku cunaynay, lacag la'aan aan ku cunaynay uu raashinkaas hooyadaas madaxeeda, maasha Allah. Marka walaalahayga aan jeclahayow, Soomaali waxa waaye waxba kale ma aha, waa isku qof waana isku dad, laakiin dadka ay qalbiyadu mirireen, dad ayaa qalbiyadu mirireen, wallaahi bilaah. Markaad aragto, aniga hadda inta badan dadka reaction ka baxsha maahi waxyaabaha social media ka socdo faraha badan, laakiin dadaa wallaahi qalbiyadu ay mirireen aad. Weliba dadka qaarka dadka dad badan oo caana way jiraan oo xataa yacni intay waxooda qarsan waayeen. Markaad Soomaalida dhexdeeda sharaf iyo magac ku leedahay, waxaa fiican Soomaalinimo inaada dhaafin, Soomaalinimo inaada dhaafin. Ani hadda qof yaqaana waaba yaryahaaba, laakiin dad caanaho waxaa jira la wada yaqaano, dunida daafiyada laga yaqaana, haddana intay qarsan waayeen yacni qalbigooda waxa ku jira banaanka iska keenaya. Dad waaweyn oo waxaa jira waxa ku jira intay qarsan waayaan banaanka u soo tufaaya. Marka walaaleyga aan jeclahayo, Soomaali waa isku Soomaali, waxba isma dhaano, waxba isma dhaan run ahaantii. Xalay waxaan dhegeysanayay Dhaqankaabo oo hadda ka hor goboladaas meel ka mid ah tagtay, ee haddana waxay tiri qabiilkeeni qabiilaan ahayn aan meesha ku tagin, oona la yiri haddaa rabtaan inaad nabad ku joogtaan meeshan waa inaa qabiil kala sheegataan. Yacni haddaad rabtaan lama dhihin, yacni cabsidii jirtay baa waxay ahayd, tiri qofkii meesha nagu soo dhaweeyey oo meesha aan ugu tagnay inuu u baqay amnigeena, ee uuna yiri waa inaad qabiilkaa sheegataan, qabiilkaa tihiin maanta laga bil ilaa meesha ka bixiisa ma tihiin, qabiil hebel ayaa tihiin. Markaasa waxay tiri yacni qofku markuusan u baran inuu yacni isqariyo, inuu qabiilkiisa qarsho markuusan u baran, anigii yacni waxaan ka soo dhadhacshay ayaa inta gabla sheekaystaan eriyay Mudug baan ka soo jeedaa oo Galgaduudan ka soo jeedaa halkaas aan eriyay tiri. Haddana anigaas fashilayay tiri. Haddana waan isrogo, waxaan eriyay tiri walaalkayga ila socdaa waa ciddaas, waa ciddii aan sheeganay, isku hooyo ayaa nahay, anu xaggan ka soo jeedaa. Hadda koran saas saas kale hadda koran way igu dhacday. Gaaris waagan imid ayaan waxaan maaragtay ku imid, yacni meesha aan deganaa waxaan ku degay qabiil kale oo meerkaas yacni xilligii hore waxay ahayd 28-kii bay ahayd xilligaas, yacni waxyaaba aan fiicnayna meesha magaalada ka jiray. Cabaar markaan joogay oo xaafadii cabaar layga bartay ayaa laigu yidhi hadalkaaga cidda aa sheegatay shaqa iskuma laha, wax shaqa oo isku leeyahay malaasaa u hadlayso iyo cidda aa yacni aad tahay laga yaaba inuu ninkaagu yahay. Ninkaaga hadalkiisu waa iska caadi, waa hadalka reerkeeyu ku hadlaya, laakiin adiga hadal adag baa ku hadlaysaa. Ya marka inaad hadalkaagii iyo ciddaa tahay iyo meesha ka soo aad qarqariso waxa keena cabsi waaye, maahan yacni xornimo adoo dareemaya maahan. Qabiil qabiil Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u abuuray in laysku garto. Bal hadda wiilashaada ujeedo dhalinyarada ee mustaqbalka quruxda badan lahaa, maxaa loo dilay? Ya maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay ree hebel ayaa tihiin, waan israadsanaynaa, ree hebel ayaa tihiin. Hay Gaaris aan in badanaan deganaa, labadaas qabiil dagaalkood in badan soco jiro run ahaantii. Maray isdilaan, maray baangada isku jarjaraan, maray dhul isku dagaalaan. Walaalahaygaan jecla, waxaan leeyahay meelba joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala Soomaali dhexdooda waxa ku jira oo xanuunka ah ka bixiyo. Hooyo dhaaxaa gablan laga dhigay, hooyo dhaaxaa asay loo saaray, hooyo dhaaxaa ilmo agoona loo dhiibay ninkeediyo maaragtay. Subxaan Allah, ma wanaagsana. Qiso yaroo aada u xanuun badan oo hadda ka hor dhacday inaa qaarkiin maqashiin waa laga yaabaa. Isla magaalooyinka North Eastern ka dhacday. Aabbo gurigiis ka soo baxay oo nin weyn ah ayaa la waayey, cir iyo ciid meeshuu galay baa la waayaa la dhaha. Waa laga samray inuu guri ka soo baxay ayaa u dambeysay. Sanado mar laga joogo sanado ayaa maalin maalmaha kamid a waddada qarkeeda maro yaroo ka soo jeeda ayay arkeen dad dhalinyaraah. Maradii baa lasoo jiiday. Haddii maradii lasoo jiiday, marad maba soo baxayso, hoos sii jiida, waa lasoo jiiday, waa lasoo jiiday, qof wejigeeda la arkay. Waaw, waa la qeyliyey, dadkii baa laisugu wawacay, waa lasoo baxbaxay.
Haddii meesha laisugu imaaday, waaba musaygii ama ninkii waayeelka ahaa ee dhowr sano ka hor la waayay jaan iyo cirib meeluu dhigay. Ninkaas waa la dilay dabcan. Waa nin maskiina oo waayeel ah oo sheekh ah oo guriis ka soo baxay, ayadoo cid arkaysaba la arkina inta la dilay aa wadada qarkeeda lagu riday. Gabadhiisa waxay tiri saliiddan usoo mariyey subaxaas markuu guriga soo tagaayay, iyadoo sideeda ugu taala ayaa laga soo baxshay dhowr sano kadib wadada qarkeeda. Qisa aan dhageystay bay ahayd meelahaas ka dhacday. Marka yaa dilay? Ilaahay baa og qof dish, qof kale ma og qoftii dishay. Laakiin dabcan ereyadaas lagu dilay dadaa ka dhow, sooma ree hebelaa dishay, waa imaanaysaa. Aanadaas hari mee, aanadaas ma hareyso. Soomaali meeqa qofa aano uga maqan. Marka walaalahayga aan jeclahay, Ilaahay qalbiyadan ha isku dhayo. Ilaahay subxaana watacaala nabad kheyr qabtana dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ha noo keeno dowlad caadil ah oo ummadda wixii dhex galay inay dhex saarto oo heshiisiidi isku dayda. Xanuuno fara badan oo lasoo maray horta jira oo la iloobi karinaa jira Soomaalida dhexdeeda oo la isku geystay. Laakiin hadda wixii dhacay ma soo noqonayo, wayba dhaceene. Ya wixii dhacay ma soo noqonayaan. Jiilkii waagaas jooga waaba dhinteen, inay noolyihin ma u maleynayo qaarkood oo dhibaatada geystay. Haye, dadkii kaleo masaakiinta soo dhashay waagaas kadib oo soo koray oo xiliyadan jooga, waxaas maxay ka ogyihiin? Walaalahayga aan jeclahayo, Ilaahay wadankeena dowlad caadil ah ha u keeno. Ilaahay subxaana watacaala ha u keeno islaax kheyr qaba. Qalbiyadanadan Ilaahay burcad ha isku mariyo. Mar walbana waxaa idin leeyahay, ka fogaada waxaas. Qabyaaladu waa qurun, ma wanaagsana, wax wanaagsan maahan. Nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo asxaabta meel u waday ayaa koox kamida munaafiqiinta ee asxaabta la socotay, laba wiil oo midna ansaar yahay midna muhaajir yahay baa isku dagaalay ceelka korkiisaa la dhahay. Mid walba wuxuu u yeertay ciddiisa oo wuxuu dhahay yaa ansaar iyo yaa muhaajir ayuu kala dhahay. Markaasuu nebigu wuxuu anoo idin dhex jooga miyaad ree hebel ree hebel isugu yeeranaysaan? War qabyaaladu waa qurune, iskaga taga ayuu dhahay. Maaragtay, laa tacaarafu ayuu Ilaahay usoo saara maa in laisku dilo ama laisku adeegsado ama laisugu yeerto Ilaahay uma soo dejin. Marka Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha naga dhigo dad mid wada ah, dad mid wada ah ha naga dhigo. Meeshan dadkan jooga oo weliba channelkayga ku xiran, dad wanaagsan oo waxaan yacni ka buuxa aada u qalbiyo fiican oo Soomaali ciday doonaan ka ah, qalbigooda yacni Ilaahay baa garanaya, laakiin dhinacay rabaan ay kasoo jeedaan. Wanaaga isdhaafsanaa, xumaan isma dhaafsano, xumaan isma dhaafsano. Wax xunna inta badan iskuma qorno, laakiin qofka markii wax ku jira ay jira ama uu hayn waayo, marar qaar inay kasoo baxsataa laga yaabaa. Marka walaalahayga aan jecla, qalbiga Allaha noo dhayo, Ilaahayna qalbiga hanoo dejiyo. Wixii hore oo dhacayna Allah naga madoobeeyo, wax hadda taaganna Ilaahay xaal kheyr qaba Soomaali dhexdooda ha ka dhigo. Masaakiinta iyo dhalinyarada dadka la leynayana Ilaahay subxaana watacaala yacni xaqooda asaga u dhicinaya. Dadkaas qabiil wax u leynayana maalina maanta ahayn bay ka shanlay doonaan. Waxaan adduunka dhacayd ujeedaan ama waxaan la qaribaayo ama dhibaatadan dhacda, waxaan socda, yacni meel aan layskaga harayn ayaa jirto. Marka adigu saameyn yacni kugu yeelanoo xataa qalbiga inaad ka taageerto tiraa wallahi in la dilo way fiicneed iyo si saameyn kugu yeelan, beri waa lagu weydiinayaa. Marka waxaad leeyahay, meel boo joogtaan, video waa idinku dheeri, raali noqod walaalahaygaan jeclahay. Like iyo share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.